Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Waxaan leeyahay reer Somaliland iyo gaar ahaan reer Ceerigaabo ama bariga Somaliland, wake up. Dowladda idin odhanaysa wake up ma jirtee, annagaa idin odhanayna wake up. Diyaar garooba, weerar baa laydinku soo yahay aan laydiin qarinayn. Ciidamada idin difaaci lahaa ee dalkooda difaaci lahaa ee Ceerigaabo difaaci lahaana waa tii duhur laydinka faramaroojiye, lagu yidhi hubka dhigidda lagu sameeyey ee lagu yidhi waanu qaramayn, ee aqbasheen ee u mushxaradeen ee afarta tobanka dilaal nin walba akoonka buuxsaday ee idin iibiyey. Weerar mahena, difaac bay ahaayeen. Difaacaasaa laydin diidanaa. Maantana dushiinna waxay isku haystay, innaga xisaabtaba kuma jirno. Ceerigaabo waxaa isku haysta Deni iyo Xasan Sheekh, innaga tiradaba kuma jirno. Meesha la isku haystana waa Ceerigaabo ee hadda garo. Waxaa taa ka sii daran, mar dhaweyto waxaan daawaday ninka la yidhaahdo Cali Xaamud uu markuu hadlayo ee xaaladdiisu caadiga tahay, fadhaqfadhaqdiisa iyo kibirkiisa iyo faatabadiisa aan laga fadhiyin, oo wax iska dhex tuura oo hadduu doono caytama. Ninkiioo mar alla marka Soomaaliya wax laga weydiiyo wash bay ka odhanaysaa. Waad garanaysaa inuu wax qarinayo, khaan yahay. Balila daawada, waa kane, waxbaa la weydiinayaa, saliiddii biyuu isku daraya.
Saacadii lasoo dhaafay ciidanka Haramcad wuxuu lahaa harow Ceerigaabo, Ceerigaabo soo gelin. Arrinta maxaa jira?
Waa arrintaan imika ka shiraynay, waanu hubinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wali wakiilada dib uu furmaya.
Haa, haddii Ilaahay yidhaahdo shaqadiisii dastuurkeed ma qabsan doona.
Saacadii lasoo dhaafay ciidanka Haramcad wuxuu lahaa harow Ceerigaabo, Ceerigaabo soo gelin. Arrinta maxaa jira?
Waa arrintaan imika ka shiraynay, waanu hubinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ninkaasi inuu orod igu cararo oo inankaa wax weydiinaya ka cararo ayuu ku sigtay. Manaha markii koowaadee sani ay dhacdo. Maalmo kale wax laga weydiiyey waxaan ogaa oo lagu yidhi wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waa la laalay baa la leeyahay, ka waran? Wuxuu odhanaya no comment, no comment. Yacni waxa ugu wacan dee ma garanaysaa, waa ciddii wax isku ogaayeen wax ka sheega ma doonayo. Waxba la isku ogya garo. Caqli baa Ilaahaydi siiyey, wax ku garta caqliga oo ka shaqaysiya maskaxdiina. Ninkan mar walba qayliyaa marka la weydiiyo Soomaaliya iyo prime ministerkeeda iyo duulaankeeda iyo waxaan uu nala naxayo uu gaariga ugu cararayo, ma is weydiisin? Bal markan dambe kalena waan idin xasuusinayaa, bal iyana ila eega.
Soo dhowahay, waa soo dhowahay.
Gudoomiye, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la filayaa inuu yimaado magaalada Laascaanood. Bal ka warran, seed u aragtaa imaanshaha ra'iisul wasaarahii Laascaanood?
Wallahi saad u aragtaan baan u arkaa.
Oo sidee noqonaysa?
Saad u aragtaan.
Gudoomiye, waxaad tahay mas'uuliyiinta qaranka ugu sarreysay, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya waa kan Laascaanood imanaya. Maxaad golihiina tallaabo u qaadaya?
Golahay waanu ka shiri doonaa.
Xildhibaan, maxaad arrintaada uga gaabsanaysaa? Waxaad tahay mas'uulkii mas'uuliyiintii ugu sarreeya dalka. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya hadduu yimaado Laascaanood oo ka mid ah Somaliland, sidaad u aragtaa adigu?
Wallahi waanu golahay dee wax baan iska weydiin doonaa. Dee golihii saaku noo furmay.
Waaye.
Aroortaan iska weydiinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Markuu goluhu
Arrintaada uga gaabsanaysaa? Waxaad tahay mas'uulkii mas'uuliyiintii ugu sarreeya dalka. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya hadduu yimaado Laascaanood oo ka mid ah Somaliland, sidaad u aragtaa adigu?
Wallahi waanu golahay dee wax baan iska weydiin doonaa. Dee golihii saaku noo furmay.
Waaye.
Aroortaan iska weydiinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa aragtaan sakatiga ku jira iyo gargariirka ku jira. Qaranku u dhaartay na dee waa ee kitaabka u marayna dee waa ogeedeen oo kitaab u maray ina khaliifkii tegey oo joogo un horta weeyaan. Laakiin ninka intiisa waa la sheegaa, wuxuu ka wanaagsan yahay Khadar ninka la yidhaah, annagaan isku xaafadanay, kana ka wanaagsan. Waayo dheh, dee Khadar imka haddii la weydiin lahaa, waa kii dee daraadba la weydiiyey maalinta dhowto BBCda ka hadlay, yidhi dowladuhu siday doonaan baynu hadli karaan, waa iska caadi. Marka imika haddii halkan laga weydiin lahaa kani uu leeyahay waanu ka tashanaynaa, Wuxuu odhan lahaaba laga yaabaa dee waa iska caadi haddii Ceergaabo la qabsado, waa iska caadi ayuu odhan lahaa. Waana nabad iyo nolol Khadar toosa isaga iyo Mahdi Guuleed waxa laaliya wax u kala duwan wallahi baana jirin. Ninka moodaya laba ninoo waa isku nin qura. Yacni markaa dalkan ciidamo halkaa la dhigay hubsita waxa la qaranka difaacaya. Maxay difaacaan? Waa lasoo wadaartabe. Iminka Cereg meesha lagu Laascaanood diyaarad baa keentay kuwii ciidamada siday iyo hubka sida 70 nin bay keento, kuwii nisa ah oo sirdoonkii ah 70 bay keentay. Gudaha Hargeysa iyo Boorama iyo Burcana way joogaan. Sirdoonkeenna waxaan ku idhi dee ma qabanayo, waayo madaxtooyadii baa laga maamulayaayo. Dee Jaamac Gaabushii baa jooga madaxtooyadii, ninka lagu dhaha Khadar, oo labaduba xaggana xaggan kala ah. Jaamac Gaabush kaarhkii prime ministerka Soomaaliyana uu sitaa iyo dhabo heshiisiintiisii uu ka waday Soomaaliya, isagoo kaarhkaa marka horeba haysta ayuunbuu Cirana u qoray warqad kale oo awooddii madaxweynahaba ah oo ah kaaliyaha madaxweynaha, oo isagaa intu safro Somaliland ba matalaya. Prime ministerkii habeenii baa wada hadlayaan, dee waa ninkii Soomaaliya la joogay, la shaqaynayay. Nin labadiiba haya ayaa dowladdii nagu matalaya, madaxweyne ka waddankii. Marka in Ceerigaabo la qabsado isaga xaggiisa waa okay, wixiisi uu watayba isugu sii hagaagay uu, because meel kala dala inoo wadaa. Miyaa ku maqasheen hal kelmad oo waxaa soconaya laga leeyahay? Miyaa ku maqasheen fiqigaa wuxuu doono ku hadlayo Soomaaliya wuxuu doono hal kelmad oo la leeyahay? Miyay garan waayeen? Miyaanu dalku kay dowladda ka ahayn? Miyaa kay u dhaarteen ahayn? Waryaadhaheen, war ma waxaa sugaysaan inta wax qawd idinku dhacayso? Anigu hadalkayga waan suntanayaa, maalin kalaa garan doonta haddaan maanta ka tashan weydaan nimankaa. Haddaan maanta ka tashan, maalin kalaa garan doonta. Tii ka dhacday Laascaanood iyo Gooja Cadde bikh, taana qayb bay ka ahaayeen. Tanna ayagoo dalkii haysta ayay gacmaha inta idin qabteen, hubkiina idinka qaadeen, isku difaacayseen, kuwiina ay u gacan hadeen leeyahay soo socda. Marka waxaan idin leeyahay, idin sheegayaa, anigu idin tilmaamaya, tala idinka idin taalla.